Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira wasiiro iyo laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida ayaa gaadhay magaalada Harta Sheekha oo maalmihii lasoo dhaafay lagu arkay arrin mucjisa, taasoo ah in guryaha magaaladu gubanayaan sabab aan la garanaynin. Madaxweyne ku-xigeenka oo la hadlay qaybo ka mid a shacabka magaaladaasi ayaa sheegay in dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay dabkani ay soo gaadhsiin doonaan gurmad deg dega, waxaanu madaxweynuhu ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dabka, islamarkaasina waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay wadaan baadhitaano ku qotoma arrimaha sababay dabka, waxaanay mas-uuliyiintu soo indhaindheeyeen guryihii uu dabku ka kacay ee uu khasaaruhu soo gaadhay. Sidoo kale odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Harta Sheekha ayaa iyaguna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka lagu samato bixinayo dadka ay musiibadani haleeshay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigoo ah Mawlid Ismaaciil, odayaasha Harta Sheekha, waxaan ka sheekaynayaa masiibo ka dhacday magaalada Harta Sheekha, dab aan la garanayn wax keenay oo dad badan ku gubteen guryo ilaa noqonaya dhowr iyo 30 bay maraysaa imika. Dadka barakacaya ugaa bannaanka fadhiya, hawshaasoo ilaa imika booliska iyo maamuladu wada yimaadeen, aada loo baadhayo, weli aan la garanin waxay tahay, ilaa haddadan qaar lasoo qaylinayo. Hawshaasoo allabari allabari waanu ku jiro in Ilaahay inaga baktiyo. Ta kale waxaanu faraynaa dadka wacyiga dadkan guryaha leh in qofkiina daawanaya ama na arkayaaba uu digtoonaadu, gurigiisa fadhiyo, ilaaliyo. Ta kale dadka kale ee Ilaahay wax siiyey ee ama dibadaha jooga ama qurba joogtaa ama dowladaha ah ama dadka kale jaarkaba ah, dadkaa barakacay ee hantidoodii iyo guryahoogii iyo waxoogiiba waayey, in wixii la tari karayo lasoo taro. Annaguna markaanu ka sheekayno iminka waxaanu ognahay dhowr iyo 30 guri oo ka kacaya gudaha, furaashka, barkimada. Waxaanu u sheegnana ma garanayno. Boolis baa baadhis wada, waa leydh baa la leeyahay, laakiin Ilaahay baa garan waxay noqon doonto. Dadkuna hanoo allabaryaan, hala allabaryo dadkaa wixii la tari karaya hala taro. Dadka guryaha naga daawanayona, qof waliba gurigaaga ku sug oo fadhi oo ku sug, oo marka guri gubto gurigan la hareereynaya meel laga baktiye lalaayahay, ha laga fadhiisto, ha laga joogsado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Ugaas Naasir Ugaas Maxamed. Waxaa weeye kolley xogaa warbixin ayaan ka dhiibayaa maaragtay masiibadan ballaadhan ee ku habsatay dadkan deegaanka Harta Sheekha. Dadka Harta Sheekha waxaa ku habsatay masiibo, masiibadaasi oo ah masiibo dab. Dabkaasi ilaa imika wax maaragtay cad oo xaqiiqada sida uu kacayo weli maanaan garan. Baadhistii boolisku way socotaa, howlaha kale dee howlo badan iyo dadaallo badan way socdaan. Insha Allah waan ka alla baryanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga qabto ummadda islaamka iyo dadka maaragtay. Waxaan leenahay in loo soo duceeyo dadka ku nool magaalada Harta Sheekh ee masiibadu maaragtay dabkaa Ilaahay ku ibtileeyey. Allah ka qabtaan leenahay, Ilaahay unbaa ka qaban kara. Waxaa dhacay dab fara badan baa dhacay oo guryo 30 ku dhow ayaa gubtay. Khasaare nafeed ma jiro, laakiin khasaare adduunyo oo fara badan ayaa jira oo dad xaasa ama iska danyara oo maaragtay dab soo gaadhay oo hoygii yaraa iyo guriga ay lahaayeen intuu gubtay aan waxba uga baxayn. Yacni dhaxamaha iyo waktiganna waad garan kartaan xilliga aynu ku jirray iyo deegaankeennan xaaladiisa. Waa xilliga, waa bilihii dhaxanta ayaynu ku jirraa, waa qabow. Yacni dadki kaydkii yaraa iyo hu iyo hoy waxay lahaayeen way ka fara baxeen. Ilaahay unbaa maaragtay ka kabi kara dee. Markaa howlahaasi waa adduunyo, alxamdulillah. Mar haddaan dad ka bixin adduunyadana waan caawin karraa innagu dadkeenna, haddii aynu dalka joogno, haddii aynu dibad joogno, qurba joog iyo qolqol joog, dal iyo dibad meesha maaragtay la joogaba, dadkaasi wixii karaankeenna ah ee dee qofka bini aadamka awooddiisa waa iska yar tahay, laakiin haddana wixii waxbay waxtar bay u tahay ninkaa maaragtay. Waa xilligii la is yidhi maaragtay dee qofku markuu tabaalaysan yahay ama baahan yahay ee howlaha caynkan ay ku yimaadaan inaynu u ducayno, haddii wixii aynu kari karrana dee taagteennaana aan ku tarro ayaa muhiima. Marka waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa dadka deegaanka, qurba joog, dibad joog, dal joog, dhammaan ciddii wax ku caawin karaysaa inaynu ka warhayno oo la xuso oo laga warhayo oo la caawiyo, yacni oo waxaynu horreysiisanayno weeye innagana insha Allahu aakhiro waa waxaad sii horreysiisatay oo kuu iman doona. Walaalkaaga maanta maaragtay masiibada haleeshayna waxtar u ah.
In yar waxa weeye aad baa looga soo hadlay dhibtii ka dhacday magaalada Harta Sheekha oo ilaa saacaddan aanu hadlayno qaar gubanayaan. Waa masiibo socota, Ilaahay ha joojiya taa. Ducada hore waa loo soo duceeyey. Waxaan leeyahay magaalada.
Harta Sheekhu intii hore waxay ku dhici jiray wax iyadu ay ku filan tahay, laakiin maanta waxaa ku dhacay wax aanay ku filaan karin oo ka culus, iyada ka weyn baa ku dhacay. Waxaan leenahay sidaa hore loo soo sheegay, dad dibadda iyo gudahaba ha la soo caawiyo, hana lagu soo caawiyo masiibada. Ta labaad, waxaa jira dadka waxaa haysta abaar, abaar xoogganna way jirtaa. Taa laftigeeda ha lagu darsado masiibada iyo abaarahaba. Dadka yani muslimiinta ee dibadda jooga labadaba ha ka soo caawiyaan dadka, si qurux badan ha looga soo caawiyo, si muslimnimo ha looga soo caawiyo, ha loo gudbiyo hay-adaha xataa dadka wax tara, ma Kristan ha ahaadana muslim ha ahaadaana, ha loo gudbiyo si fiicanna. Jawaabtaa waan idinka filaynaa inaad yeeli doontaan. Kawdada la samayn doonana hadhow baa dee ciddii ay khusaysaa soo samayn doontaa. Waxaan leeyahay ha lagu darsado qodobkaas aanay ku darin odayaasha hore. Abaaraa jira xooggan xooggan iyo biyo la'aan, taa laftigeeda ha lagu darsado abaaraha, jawaab ha laga soo bixiya labadaba, hana la soo caawiyo ummadda si islaamnimoa iyo si hay'ada ahaan iyo dhammaanteed. Ilaahay idinkiisana dadweynahana waxaan leenahay Harta Sheekha, war dadka guriga ka guriga ololo arkow ha ku soo ururin ee guryihiina jooga. Dabdamis iyo cid u qaybsan baa jirta oo baktiinaysa. Guriga gaar baa laga qabanayaa, 1 milyan baa isugu imanaya, gurigiiba meel laga galaa lalaayahay. Taa dacwad weyn baa ka timid. Guryaha lagu egaado, qof keliyuu imanin, jaar hala ahaada hana ka fogaado. Hay-adaha ay khusayso ayaa wadi doona hawshaa.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, magaalada Harta Sheekha.